Dhowaan ayaa ahayd markii uu telefishinka Horn Cable u howlgalay soo bandhigidda baadhis ay dhakhaatiirtu ku sameeyeen xanuunka kuduudiyaha oo badiba saameeyey kalabarh dadweynaha magaalada, si gaarana saameyn ugu yeeshay bulshada danyarta. Maamulka cisbitaalka magaalada Gabiley oo ogsoon muhiimadda ay leedahay in la taakuleeyo danyarta magaalada ayaa waxay saaka kala direen shaqaale caafimaad oo ka howlgala cisbitaalka inay si luga ugu soo maraan guryaha danyarta ee afarta xaafadood ee magaalada, taasoo dadweynaha uu saameeyey xanuunka kuduudiyuhu ay siin doonaan dawooyinka xumad jebinta iyo adeega caafimaad ee uu u baahan yahay. Agaasimaha cisbitaalka guud, Dr Nicimo Yuusuf, ayaa ka warbixisay taakuleyntan ay ugu talagaleen danyarta magaalada.
Waxa uu Gabiley General Hospital wuu baxayaa jawaabtiisii koowaad ee ku aadanayd xanuunka xumadda ah ama chikungunya virus ee maalmihii ugu dambeeyey Gabiley farabaas ku hayay. Xanuunkaasi oo ahaa xanuun uu hosbitaalku la tacaalayay muddadii bishii ugu dambeysay. Admissionada ama booqashadii ugu badnayd ee hosbitaalka ka yimaada dhinaca bulshadana ay ahayd dad ka cabanaya xumadaasi. Sidaasi aawadeed hosbitaalku intii hore oo dhan wuxuu gacanta ku hayay oo haashooda ku jiray patientadii iyagu bukaan socodka ahaa ee na soo gaari karayay, sidii loo daweyn lahaa loona raacin lahaa normal procedurekii aanu dejisanay ee aan chikungunya virus aan lagu daweynayay. Sidaasi daraaddeed, mar haddii aanu dhammaynay ama aanu intii badnayd la tacaalnay dadkii admissionka ahaa, waxaanu damacnay in intana soo gaari karila ee culus dhakhtarka waxay ku awoodaan aanan haysanin inaan u dirno tiimkan. Tiimkan wuxuu ka kooban yahay waa shan tiim. Shantaa tiim waxay tegi doonaan afar xaafadood oo ay magaaladu ka kooban tahay iyo xaafadda hosbitaalka agagaarkeeda ah. Dawooyinkan maanta iyaguna naga caawiyey, gacan weyne ka geysatay dowladda hoose ee degmada Gabiley oo ugu horeeya duqa degmadu, isagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa kaloon aad uga mahad celinaya dhakhaatiirtayda iyo shaqaalaha hosbitalka ee 24/7 heeganka ugu jira sidii ay ugu shaqayn lahaayeen dadweynaha degmada Gabiley.
Sidoo kale maamulka cisbitaalka ayaa u mahadnaqay maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley oo hawshani ka qayb qaatay.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan shaqaalaha heeganka ku jira ee hiil iyo hooba la garab taagan bulshadooda. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahad celinayaa dowladda hoose oo maanta hawshan aad wax muhiima ka geysatay iyo agaasimaha oo aad hawl kartile ka qabtay. Marka hawshan waa bilow.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka oo dhowaan ka hadlay xanuunkani ayaa sheegay in kaaliyaal caafimaad uu usoo dirayo Gabiley.
Arrinta kale ee jirta ee xumadan dalka meelo badan oo ka mid Hargeysa qayb ka mida waa jirtaa, gobolka Gabiley waxay u baahan tahay inaanu baadhitaan lagu sameeyo, la kala saaro waxan wuxuu yahay, ma duragii xilligan iman jirayba mise waa arrintii kale COVID-19 ama xanuuno kale. Taana imika waanu tiiman baa soo baxaya, waanu ka howlgalaynaa dhowaana insha Allahu tacaala. Arrintaasi waynu waxbaynu ka qaban doonaa.
Sidoo kale maayarka degmada Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi, ayaa dawooyin caafimaad iyo shaqaale u diray deegaanada hoos yimaada gobolka Gabiley si ay ula soo tacaalaan xanuunkani.
Xanuun baa jira baahsan oo miyi iyo magaalaba runtii dadkeenii aanay la tacaali karayn. Dowladdu dadaalkeeda way wadaa. Miyiga runtii wiigan tiiman baa u bixi doona, dawooyin la xidhiidha xanuunkan oo bilaasha soo siin doona. Magaalada dhexdeedana goobaha caafimaadka ayaanu dhigi doonaa dawooyinka lagula tacaalaya xanuunkan oo bilaasha, si dadka danyarta ah loogu fudaydiyo. Hase yeeshee waxaynu u baahannahay mujtamaca laftiisuna inuu ku baraarugo xanuunada faafaya. Waxyaalaha kowka waxaa ka mid a fayadhowrka iyo nadaafadda ee qayb ka qaadanaya inay faafaan.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyadood, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.